Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee markaa aad janalka ugu xirantihiin ama aad ula socotaan, inta soo socoto, inta sii joogtay iyo dhammaan inta markaasi daawato ee aan janalka subscribe u ahayn. Intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, farxad ku noolaada. Waa noo simantihiin, waana noo kala sokaysaan. Qof walbana janalka waxa uu u qabtay wuu ku mahadsan yahay. Mar walba waa mahadsantihiin, xitaa kuwa ina fiirsado oo keliya way mahadsan yihiin. Videoga haddii uu idin soo gaar laakiin sidaa u dhan tihiin, noo like gareeya, sina share gareeya, liketa iyo shareta iyo markaa comment saliim oo qalbi wanaagsan inaad kasoo baxsatana marka ayay waxba kaa hor istaagin. Maanta waxaa marka stuudiyaha ama maxkamadda inoo saarnaan doono ninka odaga ahaa ee Sharma. Su-aal ayuu ina weydiin doonaa ama su-aal ayuu wataa markaa uu ina weydiin doono. Waxaana rajeynayaa sida aan uga jawaabi doono inay noqoto si qof walbaba xaqiiqda uusan qof kale kaga dayan karaynin, amaba markaa uusan qofna ku caynaynin, amaba qof sharafkiisa uusan ugu gafeynin. Laakiin sida ay nala tahay aragtida ayaan wadaagi doonaa, miiska ayaana soo saaranaynaa, kadibna waxaynu arki doonaa annaga sida ay inala tahay, qof walba waxa uu weydiiyo iyo sida ay wax noo weydiiyo iyo sida dhabta ah ee markaas jirto, inta waynu falanqeyn doonaa. Laakiin marka ugu horeyso waxa uu leeyahay sidan ebel daawasho wacan.
Su-aal haddii lagu weydiiyey, labada channel markaad TikTok soo gashid, labada ciwaan ama halka ciwaan aa ugu jeceshahay inaad daawatid ee number one ku ah iyo number two kee waaye? Aniga labadan ciwaan halkaana soo dhigay.
Sidaynu soo wada daawanayba, ninka odaga ahaa waxa uu ina weydiiyey su-aal cajiib ahayd, loona baahnaa, yacni muhiimna ah. Su-aashaas waxa ay tahay, horta waa loo baahnaa, anig ahaan waa u baahnaa su-aashaasi oo in badan in aan mawduuc ka sameeyo waan jeclaa. Wuxuu ina weydiiyey janaalada oo isaga sida tooska ugu xiran yahay, labo ku sheegay, waa xagga TikToka. Waxa uuna markaa leeyahay idinka kuway ku xirantihiin. Haddii aan teeda kaga jawaabo maanta oo aan kaga faa'iidaysto, taada waad ka jawaabi doontiin idinkana xagga commentiga. Tiktokerka maanta jiro saddex ayay u kala baxeen, saddex ayay u kala baxeen. Tiktokerada qaar waxa ay markaasi sameeyaan TikTokooda way ku dhex ganacsadaan, waa isku jiraan qaar ku ganacsina ku samaysto, waxna kusoo gudbiyo oo dadka kaga qosol uga sameeyo oo ama kaga qosliyo, iyo qayb kale oo markaa oo labaad oo iyagana markaa TikTok u samaystaan si ay ugu ciil baxaan. Yacni way ku ciil baxayaan, way ciilanayeen oo aad iyo aad ayay u ciilan yihiin. Marka ciilka aan kuu sheegayana ma aha qoys ahaan ama qabiil ahaan, ee ciilka ay ku jiraan waxa ay tahay mar un meesha ay ku hadli lahaayeen. Oo kuwa waxaa daliil noogu filan, marmarka qaar social media waxaynu ku aragnaa dad intay soo galaan xitaa aanan xeerinaynin waxa iyaga ku xeeran. Yacni aabbahayaa saa isoo yeelay, walaashayaa saa isoo yeeshay, walaalkayaa sidaa igu soo sameeyey, abtigaya ikufsada, abtigaya halkaa iga dhaca, abtigaya sidan. Kuwaas 90% war qurbajoogay u badan yihiin. Yacni runta in laga sheega baashay ku macaanta, dadka saa sameynaa qurbajoogtay u badan yihiin. Waxa ay ka sheekeynaysaa waxyaabo qayaali ah oo markaa oo run ahaantii aanan meeshaba markaa sii fiirisid, yacni haddii xitaa ay run tahay aanan loo baahnayn xagga yacni akhlaaqda iyo qofnimada iyo waxaaba haddii laysku soo wada daro aanan loo baahnayn, oo markaa waqtigaasi aanan munaasib ahayn in meelahaas oo kale lala yimaado ayay la imaanayaan. Oo markaa waxa ay ku fardibaxayaan dadka. Marka laba isugu jiraan, marka iyaga kala qaadno, qayb waxaa jirto oo yacni iyada sumcad xumayn iyo in ay markaa dadkan kaleete ee Soomaalida ah ee sharaftooda ilaalinayo inay ku dhiiradaan wax walba oo akhlaaqiyan aanan u wanaagsanayn, qiyamkoodana aanan ahayn, inay soo saaraan ay ugu talagalaan. Qayb labaadoo waxaa jirto stresska ka batay oo markaa iyaga ku nafiso, intaasi nafis u arkaan. Waynu aragnaa xitaa inta badan markaasi waa ku aragnaa social media. Qaybta saddexaad iyaga waxay isugu jiraan waa qayb u samaysata TikToka, yacni inay qabaa'ilaadka Soomaalida si fiican dabka ugu shidaan, kadibna ay huriyaan, kadibna ay sameeyaan. Oo markii aad dhagaysato ama qolalka ay furanayaan aad gasho, waxaad ku arkaysaa iyagoo markaas aanan yacni qabiil aysan afka ka goynaya aysan jirin. Qofaa imaanayo oo wax yar ama wax ku dhaceen ama dhibaato yar ku dhacday ama qof qabaa'ilkiisa oo wax kasoo sameeyey, kaale kaale ay leeyihiin, halkaa ku nafis, oo waa ay soo dhaweynayaan.
Soo dhaweyntaasi iyaga kama ahan kalgacayl iyo qofkaa marka inay wax u qabtaan, laakiin waxa ay ka tahay bahdil ay bahdilayaan dadka kaleeta oo markaasi iyaga u arkayaan ama u baahan yihiin in loo bahdilo. Sababtoo ah wejiga ay isticmaalayaan laba weji weeyaan, iyaga xitaa waa laba weji. Wejiga isticmaalayaan waxa weeyaan kuwo markaa jecel amaba sameeya in ay wax wanaagsan iska dhigaan. Markii muuqaaliyan aad u arkaysid dad wanaagsan ahaana iska kaga dhigayaan, laakiin waxa ay shidayaan ama ay hurinayaan dabka ah in ay markaa qofkani ay iyaga ag taagan ama waqtigaas la joogo oo la saaran in ay markaa dhiigga ku kiciyaan si ay markaa u gaarsiiyaan halka ay iyaga rabaan si uu u gaaro. Waa ay hurinayaan, waxa ayna gaarsiinayaan meesha ay iyaga rabaan oo ah in aflagaadooyin ay kasoo baxdo, inay wax kasoo baxaan waxyaabahaas. Qaybta labaadoo waxaa jirta iyagana si bareera usoo baxaan. Qaybta waxba uma qarsana, si bareera usoo baxayaan. Mar walbaba waxaad arkaysaa in sheekadan ka socoto qurbaha waxaad moodeysaaba in ay markaa ay tahay kuxumeyn ay ku xumeynayaan dalka, dadka dalka joogo, yacni kuxumeyntooda inay usoo maryo qaateen. Mar walbaba ay jecel yihiin qaska foodada iyo in ay markaasi dadka kala sii fogaadaan oo aan la waayo mid mid markaa yacni xeeriya. Waagii hore YouTube oo kaleeta, hadda intasoo TikTokan soo ifbixin oo kale, YouTube-ka dadka isticmaali jira way yar yihiin. YouTube-ka waa mid meel wax lagu qabto, waa qaladaadka iyo waxyaabaha qaar iyo waxaas oo kale layskuma fiirsado oo waa layska qabtaa. Laakiin TikTok waa meel lagu nafisi karo oo waxaad doontid aad ka sheegi kartid. Waa sababta ay u doorteen una jecel yihiin. Waxaana u badan oo markaasi aad ugu badan dadka qurba joogta. Si fiican u fiiri Wadaayo Sharma. Anigu marka wax aan maanta ku yidhaahdo waan daawan karnaa ama waxbuu soo gudbinayaan oo dadka anfac iyo wax u leh, waa haddii ay dhacdaa 2% wax ka yar ayaan anigu qiyaasi karaa oo siday aragtideeda tahay weeyaan. Inta kaleeto waxaynu aragnaa dad aanan yacni aanan qiimo iyo sharaf uusan la lahayn dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba inay ka buuxaan xaggan TikToka oo ay aada u isticmaalaan, kadibna ay jecel yihiin in ay dadka ku fidneeyaan. Iyaga naftooda way fidneeyeen, waxayna jecel yihiin inay dadka ku fidneeyaan. Waa hubaal, way badan yihiin, waa ay ka badan yihiin dadka kale ee wanaagsan. Laba dhinacba way kaga badan yihiin, waa ay ka jiimeelyo badan yihiin, waa ayna ka afdheer yihiin. Marka saasaa waxay ku saacidaysaa in loo arkay inay boqolaal kun oo qof ay yihiin. Waxaan rajeynayaa iyagaba in ay fahmi doonaan xaqiiqda markaa, laakiin ma jirto dad maanta si toos loogu xirnaan karo ama loo daawan karo ama markaasi yacni waxooga la fiirsan karo. Waana soo wada ogaan kartaa Soomaaliya hadda anuu been sheegayo oo hadalkaas oo beenteed yahay, waa soo xaqiijin kartaan. Haddii aad soo xaqiijisaan, waxaan idiin ballan qaadayaa maanta in aan ka bixi doono TikToka, ma ahane Facebooka, yacni YouTube-kaygan inaan ka bixi doono, aan dib uga soo hadli doonin ayaa idiin ballan qaaday, haddaa dad wanaagsan oo la daawan karo ee 2% ay ka bataan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin haddii halkaad nala soo gaarteen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Videoga noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Intaan muuqaalkaani mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idiin rajeynayaa nabadqab.